Salaamullaahi calaykum asxaabteeda.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, saaciduunii.
Arrin la yaab leh oo aan meela u raaca aan garan waayey oo dadka dhan wareerisay baa maanta idiin wadaa.
Xakiima Abuukar Axmed 30 sano iga maqan tahay meel alla.
Kolley dadka nagu xiran maantay just for funny ma aha xaaladdu, bal caqliyadiina iyo Ilaahay maskaxda idin saaray. Commentiga qof walba muhiim buu ii yahay. Commentiga bal fikirka saa wax u aragtaan nagula wadaaga. Dadka caqliga u saaxiibka baan la hadlayaa, waa codsi. Barnaamijkan gudaha u gelaynaa, waana idiin faahfaahin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaaga. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay muuqaalkan intaan u gudagelin, marka si fiican ii dhegeysta. Muuqaalkan waa muuqaal confused ah, waa wareer. Haddii aadan maskax degan ku dhegeysan, waxaa laga yaabaa inaad ku dhex waalatid. Muuqaaladii oo dhan baa idiin hayaa. Muuqaalkan markaa fiirsatid, maskaxdu Ilaahay ku siiyey, caqligaaga, bal wixii kuu baxa commentiga nagula wadaag, inuu wax anfacaa laga yaabaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Edebsan. Waxay raadinaysaa maamadan oo ay tiri waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar oo hooyaday muddo dheer iga maqnayd baan helay, sawiradii Facebook iyo TikTok soo dhigtay. Wiilkan oo la yidhaahdo Jubayare waa soo hadlay, wuxuu leeyahay maamada Xakiimo Abuukar lama dhehee, Xakiimo Xaaji baa la dhahaa, waana habaryartay, hooyadaana ma aha. Sidoo kale waxaa soo hadashay maamadan oo ku sugan Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan. Waxay sheegtay in ayada Aamine Xaaji la dhaho, maamada la leeyahay Xakiimo Xaajina inaysan ahayn oo familkaas aysan ka tirsanayn ee ay ka tirsan tahay famil kale oo Xakiimo Abuukar la dhaho oo aabaheed uusan dhalin, maamadanaa tiri. Sidoo kale waxaa soo hadashay maamadan naftirkeeda, ama Xakiimo Xaaji hala dhaho ama Xakiimo Abuukar hala dhahe, maamada naftirkeeda soo hadashay. Sidoo kale waxaa soo hadashay maama Xakiimada maamadii dhashay oo gabadha ayeeyadeed noqonaysa baa xataa soo hadashay. Marka muuqaalkan si degan u daawo, caqliga maskax ku fiirso. Haddii aad share gareyn kartidna share garee. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka ku nool wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, in la gaarsiiyo muuqaalkan. Maxaa yeelay arrinkan waa arrin u baahan Soomaali weyn iyo community oo dhan awood leh u baahan waay. Bal muuqaalkan gudagalaynaa. Marka hore arrinka meeshuu ka bilowday baa idinkaga bilaabaya.
Wallaahi waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto oo macaa hooyadeed iyo aabaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto. Qof fiyow ma ku dhaqmayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa, please and please, inaad clipkan ii share garaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceedu saddexan hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay isku deegaanka ahaayeen, intay isku xaafadda wada ahaayeen. Meeshay ku dhalatay jaan iyo ciribaa lahaaya. Waa naag Hawiye ah. Maxaan ku raadahay, reer kale sheegatay. Dee qof caafimaad qaban reer kale ma sheegto, fiishay waxbaa jiro. Marka noo soo duceeya in maamadaas la helo. Barnaamijkeeda bilow iyo dhammaadna anaa idinka dabageynaya qaabka wax ku dhaceen, siday ahaayeen bis. Laakiin clipkan ii share gareeya ilaa iyo waxaan ku yidhi caalamka si looga daawado oo barnaamijkan looga dhiidhiyo.
Waaya walaashay, waa share gareynayaa kolley, kaalinteedana waa qaadan doonaa. Aad baan u mahadsan tahay. Waaya, gabadhan waxay tiri hooyadii baa iga maqan, oo waa marka ay leedahay. Wiil baa soo hadlay la yidhaahdo Jubayare, alfanaan Jubayare, halkaan ka salaamaya. Waa ninaan aqoon isku leenahay, laakiin inkastoo haddeer aan contact ka helin oo Facebookii hore iga baxay oo igu jiray. Jubayare Lex waa salaamaya. Haddii uu muuqaalkan daawad uu ila soo xiriiri karaa. Waaya, Jubayare arrinta ka soo hadlay marka.
Waxa aan ka hadlayaa sheekadii ayaamahan socotay. Aniga waxay dhashay Saara Xaaji Faarax Bootaan. Habarartay waxaa la yidhaahdaa Xakiimo Faarax Xaaji Bootaan. Hooyaday iyo Xakiimo waa isku aabbo. Aniga hooyaday hooyadeed waa Habar Jeclo, waa Aadamadoobe. Xakiimona hooyadeed waa Abgaal. Gabadhaa Habboon la yidhaahdana waxaa dhashay Xakiimo walaashiis baa dhashay. Xakiimo walaashiis baa dhashay. Habboon hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Maymuuna Abuukar Axmed. Habarar baa lagu yahay, anna habarar baa la iyahay, labadayna waalidaana loo yahay. Walaalay, xishow, wax isku fal. Ceeb waa wallaahi waxa aad samaynayso. Habararta baa dhigaysaa miya way dhashay? Habar waa dhigi karta, laakiin inta been aa sheegto, subxaan Allah, waxa kugu socda arag. Video baa kugu soo socda lagu oranayo kuma dhalin. Maxaa sameynaysaa walaal?
Intee galaysaa? Isku xisho.
Maamadii naftirkeeda way soo hadashay, laas wiilkan wuxuu leeyahay Xakiimo hooyadaa ma aha ee islaan kale oo Maymuun la dhaho baa ku dhashay. Waaya, maamo kale oo wadankii joogtaa soo hadashay haddana oo ah Aamine Xaaji. Calashaan qoftan maadaama Xakiimo Xaaji leeyahay, Aamine Xaaji oo reer Xaaji ah baa soo hadashay. Bal muuqaalkan daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan yarta oo hooyaday baafinaya ay leedahay, sheekada ay sheegayso waa runteed. Inay hooyaday tahay in kale laakiin ma hubo. Sheekada ay sheegayso waa run. Xakiimo Abuukar waxay sheegatay Xakiimo Xaaji. Anigu waxaan ahay Aamine Xaaji, reerka ay sheegatay ayaan ahay. Marka anoo Carabaha ku maqan ayaa la ii sheegay reerkayagii ayaanu imid, waa la wada dagaalay. Waxaan ku iri, leesha aad gabadha u sheeganaysiin, jiiraan baan ahaan jirnay, anay saaxiibaday ahayd, iskoolaan isla dhigan jirnay. Waxaa maqlayba waa Xakiimo Xaaji. Yaab iyo amakaan Xamaraan isugu nimid aniga gabar walaashay oo wasiirad aan leenahay kala qaybsanayna. Marka waxay soo gelisay Xakiimo. Waxaan ku iri, Xakiimo aabaheena ma dhalin. Marka maxkamadda Kaaraanan ka furay, hadda maxkamadda weynaa loo gudbaayaa.
Maamadana mawduuc kale kaysto, waxay leedahay qoftaas Xakiimo la dhaho ilmo Xaaji ma aha oo annagana lama dhalan. Gabadhii marka muuqaalkan kama soo jawaabeen, ma aysan dhihin maamadan hadlayso waxay ii tahay habaryar ama iima ah, ma aysan dhihin. Waayahay, waxaa soo hadli doonta maamadii naftirkeedaa soo hadli doonta, maamadii dhashay oo gabadhan eeyow ah baa xataa soo hadli doonta. Bal u kaadiya. Gabadhii marka waxay u jawaabaysaa bal Jubayare, bal waxay leedahay iidan hadalkeeda wax kala dhex baxno.
Wax kale lama yaabani Jabow, dhaarta aad dhaaranaysay bisaraaxa runtaa weeye. Aniga Aamine Xaaji bataatan ma i dhalin, adigana Aamine Xaaji waa habaryartaa xaqiiqatan oo Saare Suudaan baa ku dhashay. Anigii adigana ismaba fahmaynaba. Ani waxaan ka hadlayay hooyaday Xakiimo Abuukar Axmed, maamadaas gadaashaada taagan oo naga wada dambeyso. Taasna adi habaryartaa ma ahan, ma fahantay? Marka hadda xaqi baaba iska soo birbiro, adigaaba xaqiiqada ka hadlo, tiri hooyaday Aamine, habarartay Aamine Xaaji bay gabadhan igu sheegatay. Anaa habarartay Aamine Xaaji uma socdee, hooyaday Xakiimo Abuukar iiga leexo. Oo walaal macaan, Ilaahay ka cabsiga adaa mudan, Ilaahay ka cabso.
Waxaa la isku haystaa maamadan ma Xakiimo Xaaji baa mise waa Xakiimo Abuukar? Gabadhu waxay leedahay waa Xakiimo Abuukar, waa hooyaday. Wiilkan wuxuu leeyahay waa Xakiimo Xaaji oo waa habaryartii, adiga maamo kalaa ku dhasho Maymuun la dhaho. Waaya, maamada naftirkeedii Xakiimo Xaaji ahaataya ama Xakiimo Abuukar ahaataya, maamada naftirkeeda soo fadhiisatay. Bal dhegeyso.
Halkan waxaan uga jawaabayaa naagtiri sawiradeeda Facebooka ka xaday, soo gelisay TikToka ee wadataa edebsan. Waa bilaa edebad. First of all, I am not your mother. Hooyadaa me. I will never be your mother, never ever. Yeah. Waxaa tahay oo cad baa la garanayaa, lafahaaga waa lagu soo gartay ciddaa tahay. Yeah. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalanahay. Anigana waxaa la yidhaahdaa Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Soo xad garata ma? Ya, i dhegeyso. Berigii aan Soomaaliya kasoo tegay, you were not even existed, maad jirin. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed, way iga yar tahay, she's younger than me. Anaa ugu weyn dhinaca hooyaday. Marka ha isku keen xabagayn. I will never be your mother. Ha isku keen xabagayn. I am not your mother.
Waa gabadha qofkii ay sheeganaysay oo ay dhahaysay waa hooyaday. Waxaa soo hadli doonta sidoo kale maamadan Xakiimo hooyadii dhashay. Bal inta aysan muuqaalkaas marka aan soo dhigin ba waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabadhii markii ay muuqaalkan daawatay bay muuqaalka la soo dhigtay. Bal gabadhii maxay tiri?
Ilaahow Rabbi oo Raxmaanow, adaa xaqiiqada og. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, saaciduunii. Ilaahowna saacid. Ilaahow ummadaada lagu gardarooda saacid. Ilaahow waalidkaas owlaadiis laga qaata saacid. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaah hooyaday dhimirkeeda u soo celi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maskaxdeeda hooyaday barbaa lagu adeegtay.
Sidoo kale waxaa la soo fariisiyey oo soo hadashay maama Xakiima oo gabadhan u ooyeyso, dhehayso hooyadii baa tahay, hooyadii dhashay gabadhan ayeedeed. Bal u fiirsada.
Waxaa la yidhahdaa Xaawi Maxamed Jimcaale. Gabarteeda waxaa la yidhaha Xakiima Abuukar Axmed. 30 sano iga maqan tahay. Meel alla nolol iyo geeri maanta meelay ku sugantahay mashiika Kennedy. Haddaa hadalkaanu soo dhacay, naaga isdagaalay, inta isdagaalkeedii ku kacay. Alxamdulilah, shukur rabbalcaalamiin. Waxa ila Alla ka dhigay dhaqanaysaa. Ilaahay noo soo sahlo. Idinkuna ii duceeye. Waa nooshaha la yidhi, hadda way nooshaad ummadda soo dhacday. Ii soo duceeye inta ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay abuurtay oo muslimka, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, dal iyo dibad, naxariis iyo khayr Allah idin siiyo. Intaas ugu xiray.
Marka waxaan codsanayaa please in communityga Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, bal inay xaaladan galaan. Videogan waxaa idinka codsanayaa inaad share gareysaan si bal ay u gaarto familada iyo dadka dadkan garanayo. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like waa codsi, commentkana fikirkaaga nagu wadaagaysaa. Bal fikirka macquulka ah adiga hadda arrintan kaaga baxday nagula wadaag. Inta aan barnaamij kale kulmi doono, ciao ciao.